Subax wanaagsan xilli kastoo niinta oo niin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee subaxaani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Manchester United iyo Liverpool oo xidig weyn ku dagaalamayaan. Waa kii xidigaas? Waa isla eegi doonaa. Real Madrid oo markaana xidigo waaweyn laga soo doontay, waa kii xidigaas? Waa isla eegi doonaa. Raphinha iyo Barcelona oo warweyn kasoo yeeray. Kama marna suuqa Arsenal, suuqa Chelsea, suuqa markaana City, ilaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Dhalinyaro, aada u mahadsantihiin sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Aad ayaa markaana u mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale subscribe-ku waa ii muhiim oo subscribe ii saar, sababtoo ah inta badan dadka i daawado subscribe iimaha. Marka subscribe-ka igu dhiirigeli saaxiib, aada u mahadsan tahay. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain hal iyo laba maxaa ka cusub? Aan ku bilaawno suuqa Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay su-aal weyn geliyeen mustaqbalka ciyaaryahan Raphinha. Barcelona waxaa lagu leeyahay jaba Raphinha bedeladiisa mise back up ayay u samaysteen. Haddii ciyaaryaanka uu ka tago Barcelona, Barcelona jaba bedeladiisa way haystaan. Kow, Karim Adeyemi ka mid ah. Labo, Jesse Bisawo, kaas oo u ciyaara kooxda Club Brugge oo 17 jir ah ayay Barcelona ay soo qaadan rabaan. Barcelona marka waxaa lagu leeyahay bedelka Raphinha jaba way sii diyaarsadeen. Haddii uu baxo uu go'aansadane way fasixi doonanaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Raphinha. Waxaa irida u taagan kooxda Alhilaal, weliba waxay u ballan qaadaa lagu leeyahay saddex jibaar mushaaraadku ka qaadanayo kooxda Barcelona. Raphinha iyo familkiisa waxay rabaan inay aadaan dhinaca horyaalka Sacuudi Carabi. Weliba majalada The Sun oo ah majaladaha ugu afka dheer ee markaana wararka hoose laga soo xigto waxay sheegayaan familka Raphinha iyo markaana ciyaaryaankaba inay rabaan inay sameeyaan dhaqaale, maadaama ciyaaryaanka uu markaana uu ku helaynin dhaqaalo ku filan kooxda Barcelona. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay Raphinha go-aan ayuu qaadan doonaa markuu fasaxiisa soo dhammaysto. Weliba Barcelona waxaa lagu leeyahay haddii Raphinha uu go-aansado inuu baxo, albaabadii u furi doonaan. Hadduu go-aansado inuu sii joogo Raphinha, Barcelonana way sii hoosan doonaana lagu leeyahay. Alhilaalne waa kooxda keliya ee ciyaaryahankani si gaara u xiiseynayso. Xiriir toosay la sameeyeen, ciyaaryahankay la hadleen, wakiilkiisay la hadleen. Keli un waxaa dhiman hadda ciyaaryahanka inay la gaaraan personal agreement. Raphinha hadduu aqbalo Barcelona, hadduu aqbalo Alhilaal, Barcelona way fasixi doonaana lagu leeyahay oo bedeladiisa markaana way sii diyaarsadeen. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaaye. War iyo dhammaantiisa, ciyaaryahan Ferran Torres wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda PSG. Waa isku soo dhamaatay sheekadu. Saacadaha nagu soo aadanne here we go ayaa markaana maqli doontiin. Agreementiga oo ah heshiiska shakhsiga PSG iyo markaana Ferran Torres way wada gaareen. Ferran Torres 3 sano ayuu qalinku duugi doonaa oo kusii joogi doonaa kooxda PSG. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro PSG. Macalin Luis Enrique ayaa ciyaaryahankan ka dhaadhiciyaa lagu leeyahay inuu imaado kooxda markaana PSG. PSG iyo ciyaaryaankana way wada heshiiyeen. Hadda maxaa dhima marka? Club to club, labada kooxood inay wada heshiiyaan. Barcelona ciyaaryaankani hal sano ayaa ugu harsan qandaraaska uu kula joogo. 2027-ka bisha Juun ayuu dhici doonaa qandaraaska kooxda Barcelona uu kula joogo ciyaaryahan markaana Ferran Torres. Qandaraaskiisa marka maxaa ka dhiman? Hal sano. Barcelona marka waxaa la dhahay halkan sano lacagtiisa soo qiimeysta, waana siin doonaa. PSG na marka waxaa lagu leeyahay keliya in hadda waxaa dhiman Barcelona iyo PSG inay wada heshiiyaan. Ferran Torres Barcelona way kala dhamaadeen. Saacadaha nagu saadan here we go, Ferran Torres to PSG oo noqon doonaa. PSG iyo markaana waxaa dhiman keliya inay wada heshiiyaan kooxda markaana waxaa lagu leeyahay Barcelona. Barcelona qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Suuqa Real Madrid aan u imaano. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxaa markaana la rabaa in laga qaato ciyaartoyda Gonzalo Garcia iyo Mastantuono. Yaa rabo? Macalimo Arbeloa. Arbeloa yuu hogaamiyaa kooxda Fulham. Macalinkan shaqada Fulham ayuu markaana la wareegay. Wuxuu taagan yahay kooxdii yaa kasoo tagay, aa ka dhex soo shaqaysanaa, ciyaartooy aa kasoo dhex qaadanaa. Wuxuu rabaa lagu leeyahay marka Gonzalo Garcia, wiilka da'da yar ee Isbaanishka ee weerarka ka ciyaaro, iyo sidoo kale wuxuu rabaa Franco Mastantuono. Mastantuono suuqa lasoo dhigaba. Real waxay dhahda Mastantuono waa iska bixi kartaa, koox kasta oo ku rabtane dalbayadeeda waa dhegeysan doonaa. Arbeloana wuxuu rabaa lagu leeyahay Mastantuono inuu keeno kooxda Fulham oo markaana uu dhowaan shaqada uu la wareegay. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu soo qaato Gonzalo Garcia. Garcia wuxuu rabaa inuu amaah kusoo qaato.
Mastantuono wuxuu rabaa inuu si toos usoo iibsado, maadaama shaqada tababarnimo oo Fulham ula wareegay Arbeloa. Wuxuu taagan yahay Real Madrid waxaa ku dhex jiro ciyaartooy da'yar ah oo mustaqbal fiican leh. Ciyaartooydaas fursad ma heli doonaan sanadka soo socdee? Waa ka dhex faa'iidaysanaa. Mastantuono raba inuu kasoo qaato iyo markaana Gonzalo Garcia ayaa lagu leeyahay. Labadaas ciyaartooy ayuu rabaa inuu ka qaato kooxda Real Madrid macalimo Arbeloa oo shaqada markaana Fulham dhammaan la wareegay. Halkaas ugu baxna, saaxiibayaal, suuqa markaana Real Madrid iyo guud ahaan suuqa Spain. Aan u imaana suuqa Chelsea, maxaa ka cusub? Hal ila waa isla eegno. Isla eegna marka suuqa Chelsea maxaa ka cusub. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaaro kooxda markaana Bologna ee ciyaaryahan Jonathan Rowe. Jonathan Rowe waa ciyaaryahan garabka midig ugu ciyaaro kooxda Bologna. Seasonkii lasoo dhaafana ciyaaryahankani wax ka badan 15 gool ayuu ku lug yeeshay inta kulan u ciyaaro kooxda Bologna, markii laisku daro goolasha uu dhaliyey iyo goolasha uu caawiyey. Jonathan Rowe intoo ka ciyaaraa? Waa ciyaaryahan garab bidix ah. Waxaa lagu leeyahay macalimo Alonso wuxuu rabaa weerarka Chelsea seasonka soo socdo inuu adkeeyo rabaa lagu leeyahay, weliba uu keeno ciyaartooy da'yar ah, tayo leh, mustaqbal fiican markaana leh. Jonathan Rowena waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea xiriir ayay markaan la sameeyeen, direct contact, oo wakiilkiisa ayay la hadleen iyo kooxda Bologna, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankan loo heli karo. Jonathan Rowe waxaa lagu leeyahay qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Bologna haddii xiise dhab uu ka helo kooxda markaana Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan waxay rabaan inay soo qaataan. Marka hore markan maxay sameeyeen Chelsea? Waxay wareysteen kooxda Bologna, waxay dhaheen: "Ciyaaryahankan meeqaa lagu heli karaa?" Wakiilkiisa wareysteen: "Haye, ciyaaryahankan ma qaadan karnaa? Niyo inaa noo fududeysiyaa rabnaa." Wixii dhan marka Chelsea waxaa lagu leeyahay hadda way karkariyeen keliyuun. Hadda waxaa dhimin marka wadahadal toosa inuu u bilowdo ciyaaryahanka iyo kooxda Chelsea, iyo sidoo kale wadahadal toosa inuu u bilowdo club to club Bologna iyo markaana kooxda Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan waa kadhab inay soo qaataan. Jonathan Rowe la dhahaa, garab bidix ayuu ka ciyaaraa, dhinacay weerarka waay. Seasonkii lasoo dhaafana wacdiro cajiib u dhigay, 15 gool ayuu ku lug yeeshay, inta caawinayo inta gool uu dhaliyay markii loo fiiriyo horyaalka markaana Serie A-da. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaay, Chelsea waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan Danilo Santos, kaasi oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Botafogo ee ka dhisan horyaalka markaana ee ka ciyaarto horyaalka Brazil, gaar ahaan gudaha Brazil markaan ka dhisan. Botafogo ayuu ciyaaryahanka ka tirsan yahay. Danilo Santos aa la dhahaa, qad dhexe waay. Ciyaartoyda uu doonayo macalimu Xabi Alonso ayuu markaana ku daray. Haddii uu waayo Enzo Fernandez, wuxuu rabaa ciyaartoyda uu markaana bedelka ugu dhigi karo inuu markaana ciyaaryahankan ku daro Danilo. Marka Danilo Santos kooxo badanaa isku haysto: Newcastle aa rabto, Chelsea aa rabto, Manchester United aa rabto, Arsenal xiriiray la sameeyeen, kooxo markaana waaweynaa isku haysto. Chelsea waxay rabaa marka inay ciyaaryahankani ay soo qaataan ayna keenaan garoonka Stamford Bridge haddii uu ka baxo Enzo Fernandez. Listiga ciyaartoyda qadka dhexe ee Chelsea ay doonayaan ayuu ku jiraa ciyaaryahan Danilo Santos, kaasi oo markaana qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Botafogo. Chelsea ciyaaryahankaasi rabaan inay soo qaataan ayaa markaan lagu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya Chelsea aan kusoo gabagabeyn doono wuxuu yahay, Chelsea waxay markaana xiriir la sameeyeen ciyaaryahanka kooxda markaana AS Monaco iyo xulka Mareykanka, ciyaaryahan Balogun. Balogun seasonkani hadda soo dhammaaday wacdiro cajiib ayuu ka dhigay horyaalka markaana Faransiiska. Si lamid ah koobkii adduunkana wacdiro cajiib ayuu ka dhigay xulkii markaana waxaa lagu leeyahay Mareykanka in wareega 16-ka uu soo gaarana qayb weyn ayuu ka qaatay ciyaaryahanka lagu leeyahay. Chelsea marka waxay weydiiyeen kooxda AS Monaco ciyaaryahankan sida loogu heli karo. Waxay rabaa inay soo qaataan haddii Delap uu kooxda ka tago. Chelsea micnaha waxaa ka go-an weerarka inuu diyaariyo Alonso. Alonso wuxuu taagan yahay weerarkan waa diyaarinaa, ciyaartoy da'yaraa rabaa oo potential leh oo future oo mustaqbal fiican leh, amarkaygana qaadan karo. Balogun ayuu markaana weydiista lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Chelsea, wuxuuna weydiiyey wakiilada ciyaaryahankani iyo markaana kooxaha kooxda AS Monaco qaabka lagu heli karo iyo ciyaaryahankan sida ugu fudud ee markaana loo qaadan karo. Listiga ciyaartooyda ay doonayaan Chelsea suuqan xagaaga ayuu ku jiraa Balogun. Balogonna wuxuu u arkaan lagu leeyahay bedelka saxda ee Delap. Delap hadduu kooxda ka tago, Balogun ayay markaana soo qaadan doonaan Chelsea. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? Hal iyo labo. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Joe Gomez. Manchester United iyo Liverpool ayaana ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahankani. Qad dhaxa waaye, Wolves ayuu u ciyaaraa ciyaaryahankan. Wolves waxay ku qiimeeyeen 40 milyan. Atletico Madrid, Manchester United iyo Liverpool ayaa markaana ku dagaalamaya. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay subaxan waxay kusoo biireen dagaalka ciyaaryahankani, oona waxay rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford.
garoonka Anfield ayaa markaan lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Joe Gomez, waxayna rabaan inay Manchester United ay ka dulqaadaan. Liverpool iyo Manchester United waa labada kooxood ee keliya xiriir toosa la sameeyey kooxda Wolves, weyna diiyey qaabka ugu fudud ee ciyaaryahanka loo heli karo. Gomez wuxuu rabaa inuu ka tago Wolves. Atletico Madrid, Manchester United, Liverpool, saddexdaas kooxood waaweyn ayaa markaana ku tartamayo. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay tartanka ciyaaryahankan ay kusoo biireen, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan Manchester United iyo Atletico Madrid ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Joe Gomez. Gomez ilaa hadda koox ma doonanin. Dhammaan kooxihii baadigoowaaya moobeeladu ka qabtay, dalabyadooda wuu dhegaystay. Kooxdii xiriir toos ah iyo xiise dhab u muujisa ayuu ku biiri doonaa lagu leeyahay ciyaaryahan Joe Gomez. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaay. Liverpool waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay dardargeliyaan ama ay ka shaqeeyaan saxiixa ciyaaryahan Menta. Menta waxay u arkaan bedelka saxda ee Maxamed Saalax. Seasonkii lasoo dhaafana bandhig cajiiba ayuu sameeyey ciyaaryahan Menta. Maamulka ugu sareeya Liverpool waxaa lagu leeyahay go-aan waxay wada gaareen ama Mentana waxay u arkaan bedelka Maxamed Saalax. Maanta oo Axade ilaa brio Isniina waxay rabaan inay dardargeliyaan ciyaaryahan Menta arrintiisa. Sidoo kalena waxay rabaan ciyaaryahanka marka hore inay la gaaraan personal agreement, heshiiska shaksiga ay rabaan inay la gaaraan, ayna ku qanciyaan mashruucoodii projectigooda. Haddii Liverpool mashruucoodii projectigeeda ku qanciyaan Menta, kadib waxaa lagu leeyahay Brighton ayay markaan u dhaqaaqi doonaan. Brighton ciyaaryahankani way fasixi doonaan haddii qiimaha ay rabaan ay ku helaan. Meeqa ku rabaan Brighton ciyaaryahankani? 70 milyan ilaa 80 milyan ayay ku rabaan ayaa lagu leeyahay. Mentana hadduu dalab sax uu ka helo Liverpool, Brighton wuxuu ku cadaadin doonaa in la fasaxo ciyaaryahankani. Liverpoolna Menta waxay u arkaan bedelka saxda ee Maxamed Saalax, ciyaaryahan Premier League proven eh, Premier League joogo, fahansan, seasonkii lasoo dhaafay bandhig cajiiba soo bandhigay ayay markaana rabaan inay soo qaataan Liverpool. Maanta oo Axada ilaa brio Isniina arrinta Menta ayay rabaan inay ka shaqeeyaan kooxda Liverpool ayaa markaan lagu leeyahay. City aan u imaano marka, saaxib yaal, maxaa ka cusub? 1 iyo 2. City waxaa lagu leeyahay iyo Tottenham waxay isku haystaan ciyaaryahan Trincao. Trincao Sport Lisbon ayuu u ciyaaraa, waana garab markaana midig. Ciyaaryahankaasi waxaa lagu leeyahay waa mid ka mid ah garbaha ugu fiican horyaalka Portugiiska. Manchester City iyo Tottenham ayaana ciyaaryahankan ku dagaalamayaan. Enzo Marescan wuxuu rabaa lagu leeyahay ciyaaryahan garab midig eh u halis badan sidii Doku oo kale. Wuxuu taagan yahay Doku haystaa garabkaani, garabkan kale waa inay haystaa ciyaaryahan u halis badan sidii Doku. Trincao ayay markaana doonteen lagu leeyahay. Waxayna weydiiyeen kooxda Sport Lisbon sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo. Waxayna rabaan kooxda Manchester City in ciyaaryahan Trincao ay markaana ay keenaan garoonka Etihad Stadium. City qodobkaas ayaa markaan ugu weynaa, saaxiibayaal, arrinta Trincao. Aan u imaana markee suuqa Arsenal maxaa ka cusub? 1 iyo 2 isla eegno. Arsenal waxay rabaan inay soo qaataan difaac. Sababta maxay tahay difaaca loo keenayo? William Saliba haddii uu soo dhamaysto World Cupkan, qaliin dhabarku gali doonaa. Arteta wuxuu leeyahay marka waxaa u baahanaya difaac backup u noqon karo Mosquera iyo markaana Piero Hincapie iyo Ben White. Seasonka waa dheer yahay, waxaa laga yaabaa January inuu soo laabto William Saliba. Wuxuu taagan yahay marka Mosquera hadduu iga dhaawacmo, waxaa u baahanaya ciyaaryahan markaan backup ii noqon karo. Mavropanos ayay u dhaqaaqeynaya lagu leeyahay oo West Ham difaac dhexe ugu ciyaaro. Arsenalna waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi ay soo qaataan si ay markaana bedel ugu dhigaan ciyaaryahan markaana Cristhian Mosquera hadduu dhaawacmo Saliba, maadaama la filayo koobka adduunka markuu soo dhamaysto inuu markaana qaliin galo. Arsenal waxaa lagu leeyahay Mavropanos u dhaqaaqeen. West Ham waxay weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo. Mavropanos wuxuu rabaa inuu ka tago West Ham, wuxuuna rabaa inuu sii joogo horyaalka Premier League, weliba inuu ka ciyaaro rabaa Premier League, mana rabo Championshipka inuu ciyaaro ciyaaryahankani. Arsenalna Mavropanos ayay u arkaan bedelka saxda ee Mosquera iyo William Saliba, maadaama ciyaaryahan Saliba la filayo inuu dhabarka markaana qaliin ka galo. Mosquerana hadduu dhaawacmo, waxaa la rabaa ciyaaryahan bedel u noqdo, maadaama seasonka dheer yahay. Mavropanos ayayna rabaan Arsenal inay keenaan garoonka markaana Emirates ayaa lagu leeyahay. Arrintii Barcola maxaa ka cusub? Arsenal waxaa lagu leeyahay Barcola waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahankaasi. Weliba waxaa lagu leeyahay arrinta Barcola si gaar ay ugu shaqeynayaan Arsenal, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Fly Emirates. Arteta wuxuu leeyahay ciyaaryahanka marka hore koobka adduunka soo dhamaysto, koobka adduunka markuu soo dhamaysto kadib ani wadahadal la furaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay intuu koobka adduunka socday ciyaaryahanka Arteta si gooni ula hadlay. Weliba waxaa lagu leeyahay wuxuu ku qanciyey mashruucii projectiga kooxda Arsenal, wuxuuna u sharaxaa lagu leeyahay sanadaha soo socday Arsenal waxay doonayaan. Marka waxaa lagu leeyahay koobka adduunka markuu soo dhamaysto Barcola, waxay rabaan inay si toosa ula xiriiraan PSG. Ciyaaryahankana way go'aansadeen inay iska fasaxaan, waxayna ku qiimeynayaan 70 milyan ilaa 80 milyan aa lagu leeyahay.
Arsenalna waxay rabaan inay soo qaataan Morgan Rogers ee Barcola. Koobka adduunka markay soo dhamaystaan, si toos ayay rabaan arrintooda inay u gudagalaan kooxda Arsenal ee markaana ay soo qaataan. Arsenal waa ka dhabixiisaha Barcola. Maxay tahay sababta hadda dib ugu guranayaan? Waxay rabaan inay ciyaaryahanka marka hore uu focus ka saaro koobka adduunka, markuu soo dhamaysta kadib ayay rabaan inay markaana la hadlaan United. Aan kusoo gabagabeeyey, saaxib yaal, suuqeeda maxaa ka cusub? Hal ilaa waa isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay dhegeystaan dalabyada ka imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Serie A-da, Napoli iyo markaana Inter Milan, oo xiisanayaan ciyaaryahan Rashford. Rashford United way fasixi doonaan haddii qiimo sax 30, 40 milyan ay ku helaan. United waxaa lagu leeyahay Rashford way iska fasixi doonaan haddii 40 milyan ay ku helaan. Inter iyo Napoli xiisanayaan ciyaaryahankani, wakiiladiisay la hadleen. Unitedna waxaa lagu leeyahay diyaar ayay la tahay inay ciyaaryahankani ay markaan iska fasaxaan haddii dalab 40 milyan ay ku helaan United. Qodobkaas ayaa ugu weynahay. Arrinta Joe Gomezna way ku jiraan. Liverpool iyaga ayaa markaana ku tartamayo, war kale ma jiro.